Oo ka furmay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo toddobaad ah oo ka qayb gelayaan dhalinyaro iskaga kala timi gobolada Somaliland, gaar ahaan Badhan, Ceerigaabo, Laascanood, Burco, Boorama iyo Hargeysa. Tababarkan ay soo abaabushay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA waxaa gacan ka geystay shirkadaha Haas iyo Dahabshiil oo bixiyey qeybo badan oo ka mid ah kharashka ku baxaya tababarkani. Kulankani waxaa daafuray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, isagoo ka hadlay muhiimaduu leeyahay tababarkani.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaanu halkan kala soo qayb galno dhallinyaro badan oo iskaga timi gobollada dalka iyo hay'adda CBA oo hogaaminaysay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay anigoo idinka oo iminka ku soo hagaagay waqti dowladda iminka joogta uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay iyadu diyaar u tahay mar walba inay dhallinyarada wax alla wixii ay la qabato, wixii ay la kari karto ay la qabato. Annagu dowlad ahaan diyaar baanu idin nahay. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'addan garatay inay dhallinyarada gobolladan iskaga keento tababartana. Leadershipku horta waa waxyaabo badan, waa intan uu sheegay iminka ninkan iga horreeyey. Marka waxa weyaan macnaheedu waa hoggaamin. Hoggaamintana dadku iyagoo yaryar bay kala leeyihiin oo marka hore bay u kala bisil yihiin. Hoggaamiyaha waxaa ka reeban waxyaabaha dib u dhaca sameeyo o dhan. Hoggaamiyuhu drugs male, hoggaamiyuhu qabiili maaha, hoggaamiyuhu corrupted maaha.
Kulankani waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, oo hadlay faa'iidaduu leeyahay tababarkani.
Kulankan oo ah runtii hogaaminta iyo dhalinyarada tababar ku saabsan, runtii waxaan marka hore ku cabiri karaa inuu yahay mid ka mid a tababarada ugu qiimaha badan ee qofka biniaadanka intuu nool yahay uu helo. Inaad noqoto hogaamiye ama yool jira aad cid ku hogaamisaay waa tababarada runtii ugu wanaagsan ee bulshadu ay hesho. Wax walboo iminka socdo wuxuu ku dhammaaday ama ku gebagaboobay in la helo hogaamin. Dad caafimaad tahay, dad beera tahay, dad waxbarasho tahay, haddaad meel walba tahay, wuxuu ku gebagaboobayaa inaad leedahay kartida iyo awoodda aad ku hogaamiso cidda aad wada shaqaynaysaan si loo gaadho targetka iyo yoolkaa meesha yaalla ee ummaddaasi ay doonaysa inay wada gaadho. Aad iyo aad baan runtii CPA iyo qabanqaabayaasha kulankan uga hambalyeynayaa inay dad intaa leeg oo gobollada kala duwan ka yimid oo runtii dhaqaale iyo dhabarba u baahnaa inaad isugu yeedhaan ood kulamada noocan oo kale ummadda u badisaan.
Ugu dambeyn kulankani waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka CBA uu kulankani soo abaabushay, waxaanu sharaxaad ka bixiyey sida dhalinyaro loo soo xulay tababarka la siinayo, isagoo mahad celiyey shirkadaha Dahabshiil iyo Haas.
Barnaamijkan waxuu ka mid yahay waxyaabaha aan doonayno inaan maxay toolay iyagana soo kordhinay, aan sanadka ugu talagalay inaan bilowno sanad walbana inuu socdo barnaamijka dhiirigelinta dhallinyarta inay maxay toolay maamulayaal wanaagsan ama leaders wanaagsan ay noqdaan. Run ahaantii waxaan ka boodan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hass Petroleum oo aad iyo aad maxay toolay uga qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya inuu sanadla noqdo oo sanad walba maxay toolay aan qabanno, dhallinyartuna intan ay kasii badnaadaan. Sidoo Ismaaciil idiin sheegaya, halkan maanta waxaa fadhiya 24 qof oo ka socda lixda gobol ee waddanka, gobol walba afar qof baa ka socda. Halkan waxay ku baran doonaan, mudane wasiir, inta maalmaha halkan la joogo toddobaadka aqoon aad u muhiima. Ilaa iyo 11 macalin oo expertisa ayaa halkan maxay toolay training ku siin doona maalin kasta 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Run ahaantii de intaasoo keliya ta focuska la saaray leadershipka waa arrin aan xitaa jaamacadaha lagu dhigan.
Tababarkan ayaa soo xidhmaya maalinta Khamiista, iyadoo tirada dhalinyarada ku guulaysteen ay dhinyihiin 24, halka gobol kastana laga soo xushay afar dhalinyara. Waxaana 24kan dhalinyaro ee tababarkan loo qabtay laga soo dhex xushay 113 qof oo u tartamaya barnaamijka tababarka hogaaminta ee dhalinyarada ee hirgelisay xarunta CBA. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.